Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxda Tigree oo ku dhawaaqay in Itoobiya ay isaga go'i doonaan, islamarkaana ay noqon doonaan dal madax bannaan sida Eritrea. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona jabhadda Canfarta oo ku dhawaaqday inay xureyn doonaan deegaanada Canfarta. Qodobadaasi kuwo kale ayaad barnaamijkeena akhyaar ay ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aad ku cusubtahay janalkeena, nagu soo biir oo subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha macluumaadyada maalinla halkaana kusoo baahino, oo la sii shargaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xilli dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ay sii kordhayaan ayaa hadda waxaa soo baxday in ujeedka dagaalka jabhadda TPLF inay tahay Tigrey ay ka go'do guud ahaan Itoobiya, islamarkaa inay noqoto dal madax bannaan. Warbixintan ayaan kusoo koobi doonaa wareysi uu bixiyey Major Jenaraal Kinfi Digow, islamarkaana kaga hadlay dagaalka Tigrey ay kula jirto Itoobiya. "Waxaan rabnaa Tigrey ka madax bannaan Itoobiya sida Eritrea oo kale," ayuu yidhi Major Jenaraal Kinfi Digow. Adoonsiga hoos yimaada Itoobiya ah madax bannaanida Tigrey sida Eritrea. Waa jenaraal Tigrey ah oo Itoobiya muran ka dhex dhaliyey kuna dhawaaqay: "Waxaan rabnaa inaan ka go'no Itoobiya oo aan noqono qaran madax bannaan sida Eritrea." Jenaraal Kinfi, madaxii hore ee Meteg oo sanado badan ku xirnaa Addis Ababa, ayaa muran ka dhaliyay Itoobiya. Waxa uu yidhi: "Dadka Tigrey waxay leeyihiin laba ikhtiyaar: adoonsiga hoos yimaada Itoobiya ama madax bannaanida sida Eritrea." Wareysi dhowaan lala yeeshay Jenaraal Kinfi wuxuu ku dooday in Tigrey ay u taagan yihiin inay helaan wax ka badan sidii dowlad madax bannaan marka loo eego inay kasii mid ahaadaan Itoobiya. Wareysi uu siiyey warbaahin gaar ah, isla markaan lagu baahiyey baraha bulshada, ayuu ku celceliyey fikraddan isagoo leh: "Dadka Tigree fursadaha keliya waa adoonsiga Itoobiya ama madax bannaanida sida Eritrea." Tan iyo markii xabsiga laga sii daayey, jenaraalka wuxuu caan ku noqday hadallo kicin ah, wuxuuna mar walba ku adkaystay in Tigree ay noqoto waddan madax bannaan. Sida uu sheegay, kusii jiridda Itoobiya ma anfacayso Tigree, sidaa darteed gobolku waa inuu raadiyaa qarannimo xitaa haddii loo baahan yahay allabari, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in Tigrey oo kusoo laabanaya jawi dagaal ka hor uusan dooneynin inuu dib ugu dhaco gacantiisa dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in qaab dhismeedka keliya ee isku xidhan ee u dhexeeya Tigree Itoobiya uu yahay heshiiska nabadda ee Pretoria. Wixii intaas ka dambeeya ma jiro wax heshiis ah oo ku qasbaya Tigree inay kusii jirto awoodda Itoobiya. Jenaraal Kinfi wuxuu intaas ku daray in xaaladaha hadda jira Itoobiya, Tigree ay doorbideen inay la saftaan Eritrea haddii ay taageeri lahaayeen maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuu sidoo kale sheegay in xiriirka ciidamada Tigree ay la leeyihiin Eritrea iyo ciidamada Fano, ha ahaadaan kuwa qaab dhismeedkooda ama kuwa kumeel gaar ah, waa inay si cad loo qeexaa. Jenaraalka oo si xoogan u aaminsan in Tigree ay noqoto waddan xitaa qarash yar ku baxa, waxa uu sheegay in tan lagu sameynayo go'aan siyaasadeed iyadoo la raacayo qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya. Wuxuu intaas ku daray in haddii koox ka soo horjeeda dowladnimada Tigree ay tahay in Tigree u diyaargaroobaan laftirkeeda inay gorgortan gasho ama ay xoog ku caabiso. Mar la weydiiyey dowladda hadda jirta ee Itoobiya iyo xiisadaha u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya, jenaraalku wuxuu ka digay in xaalad kasta oo sii xumaanayso ay isku bedeli karto dagaal. Wuxuu sheegay in haddii khilaafka ka dhex qarxo Itoobiya Eritrea oo ku saabsan arrinta badda cas ay u badan tahay inay ku lug yeelan doonaan ciidamada Tigree. Sida laga soo xigtay isaga, khilaafka socda haddii uu dhaco waxaa lagu tilmaami doonaa dagaal waali ah. Waxa uu sheegay in baahida dib u soo nooleynta Itoobiya ee marin u helidda badda cas ay la jaan qaadayso danaha dowladda Carbeed ee xulafada la'ah.
Inkastoo jarnaalku uu arrintan Badda Cas ugu yeeray arrin wakiil uu ka yahay Abiy Axmed, wuxuu qiray in Itoobiya ay leedahay sheegasho taariikhi ah oo muddo dheer soo jiitamaysay oo ku saabsan marin u helidda badda, inkastoo aysan helin xal. Jenaraal Kinfe ayaa sidoo kale ka digay in haddii dagaal ka dhex qarxo Itoobiya Eritrea, Tigree uu noqon doono goobta dagaalka labaad. Wuxuu sheegay in Tigree ay tahay inay si istiraatiiji ah hadda isku diyaariso si ay uga fogaato inay noqoto aag dagaal. Wuxuu ku booriyey dhammaan xoogagga siyaasadda inay isu tagaan si ay u sugi lahaayeen qarannimada Tigree. Sida laga soo xigtay isaga, jilayaasha siyaasadda Tigree oo uu ku jiro Getachew Reda waxay bilaabeen inay ka tagaan ajandayaal aan la jaanqaadaynin dadka Tigree iyo danaha Maqalla. Dagaalka Itoobiya oo socda in ka badan 3 sano ayaa ilaa hadda wax natiijaha laga gaarin, iyadoo Abiy Axmed isku dayayo inuu soo afjaro jabhadaha, islamarkaana wuxuu tilmaamay in Tigree ay xalka keliya ay tahay in lasoo afjaro dagaalkeeda, taasoo loo arko mid sii hurinaysa dagaalka u dhexeeya jabhadaha iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada jabhadda Canfarta ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen dagaalka Itoobiya, islamarkaana ay xureyn doonaan deegaanada Canfarta. Ciidamadan oo lagu soo tababaray Eritrea ayaa gudaha u galay Itoobiya toddobaadkii hore, kuwaasoo sheegay inay u diyaargaroobeen xoreynta deegaanka Canfarta, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka Itoobiya uu kusii fido qeybaha kale ee dalkaasi, maadaama jabhadaha muddooyinkii ugu dambeeyey dhankooda ay wadeen dagaallo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed. Inkastoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku cadaadinayo in ciidamada militariga ay soo afjaraan dagaalada, haddana ma muuqato in dagaaladaasi ay soo afjarmi doonaan dhowaan, maadaama jabhaduhu dhankoodu ay helayaan saanad militari iyo sidoo kale tababaro caalami ah, kuwaasoo sii horinaya dagaalka ka socda gudaha dalka Itoobiya. Warkaad ka daawanaysiin daawada channelkeena Bayaanka TV, aniga intaad ugu cusubta channelkeena ugu soo bira subscribe. Nabadgelyo.